Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxa aan ka hadlaynaa faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay dhegayaraha. Sidaas si lamid ah waxa aan wax yar kaaga sheegi doonaa saliidda laga sameeyo dhegayaraha iyana faa'iidada ay leedahay. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose ee commentiga waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Dhegayaraha waa ubax qalalan oo ka baxa geedka loo yaqaano cloves, waana miro aad u leh faa'iido cunto iyo mid caafimaadba. Waddanka ugu badan ee adduunka uu ka baxo waa dalka Zanzibar. Dalalka Hindiya iyo Shiinaha waxa ay adeegsan jireen dhegayaraha 2000 oo sano ka hor, waxaana ay u isticmaali jireen daweynta afshiirka. Waxaana la siin jiray qof kasta oo soo booqanaya xilligaasi boqorka si uu afkiisa u carfiyo. Haddaan u gudagalno faa'iidada uu leeyahay dhegayaraha, dhegayaraha waxaa ku jira borotiin, bir, calcium, potassium, sodium, faytamiinada sida vitamin A iyo C. Dhegayaraha waa xanuun baabi'iye aada u fiican, waxaana loo adeegsadaa daaweynta ilkaha, sababtuna waa saliidda ku jirta, taas oo faa'iido weyn u leh afka. Waxaana lagu heli karaa iyada oo kareem ah, iyadoo dawada lagu cadaysta ah iyo midda lagu luqluqdo. Waxtarka kale ee uu leeyahay dhegayaraha waxa ay tahay in lagu daweeyo roomatiisanka iyo riixa, iyada oo sidoo kale la marsanayo xubnaha jirka ee ku xanuunaya. Haddii la qiiqsado oo biyo kulul lagu daro, waxaa lagu daweyn karaa samboorka iyo neefta. Waxay kaloo faa'iido u leedahay in bakteeriyada ay disho, waxaana lagu nadiifiyaa nabraha, dhaawacyada iyo fangaska gala faraha lugaha dhexdooda. Waxtarka kale ee dhegayaraha uu leeyahay waxaa ka mid ah in lagu daweeyo dheefshiid xumada, shubanka iyo caloolmajiirka. Waxaana ku jira dhegayaraha maado u eg aashitada caloosha laga helo oo ka qayb qaadanaysa shiididda cuntada iyo la dagaalanka bakteeriyada caloosha. Waxtarka kale ee laga sheekeeyo ee cilmi baarayaasha ay ogaadeen waxa ay tahay in dhegayaraha lagu arkay in unugyada kansarka ee ku dhaca sambabada iyo maqaarka inuu dilo. Sidaasi awgeedna waxaa loo adeegsan karaa ka hortagidda kansarka labadaasi nooc ah. Waxaa waa dhoweyd lagu daray in kansarka calooshana uu ka hortag wanaagsan uu u yahay, maadaama cuntooyinka sumaysan oo kansarka u keeni kara caloosha in uu sifeeyo geedkan la yidhaahda dhegayaraha. Faa'iidooyinka badan ee lagu sheegay dhegayaraha waxaa ka mid ah in uu difaaca jirka uu sare u qaado, in uu sokorta dhiigga uu hoos u dhigo iyo in uu ka hortago xinjirowga dhiigga. Faa'iidooyinkaasi oo dhan waxaa laga helaa saliidda dhegayaraha. Haddii saliiddiisa oo saafi ah la helayo waa ay fiican tahay, laakiin haddii aadan hubin waxa aad isticmaali kartaa dhegayaraha, waxaana inta badan Soomaalidu ay aada u isticmaalaan dhegayaraha markay shaaha cabayaan. Dhegayaraha waxaa laga isticmaalaa guri kasta oo Soomaali ay leedahay, iyagoona ku darsada shaaha, caanaha, xalwada, cuntada iyo maraqa iyo wixii la mid ah. Dhegayaraha waxaa ka buuxa maadooyin faa'iido leh, kuwaas oo jirka caafimaadkiisa sare u qaadaya. Sida aan horey usoo sheegay, fitamiinada A iyo C ayaa ka mid ah fitamiinada ku jira dhegayaraha, waxaana sidoo kale qofka ay ka caawinayaan in uu koriinshaha jirkiisa uu si wanaagsan isula socdo. Saliidda laga sameeyo dhegayaraha waxaa ku jira faa'iido weyn iyo waxtar, taas oo jirka wax weyn ka beddelaysa. Haddii aan wax yar kaaga sheegay, qarnigii 17aad waxaa saliidda laga sameeyo dhegayaraha loo isticmaali jiray dawo dhaqameed, waxaana wadamada Jaynaha iyo kuwo kale oo aada u fara badan ay u isticmaali jireen in lagu daweeyo xanuunada badan, gaar ahaan kuwa aan kor kusoo sheegnay. Saliidda laga sameeyo dhegayaraha waxa ay waxtar weyn ay u leedahay ilkaha. Waxa ay caddaysaa ilkaha. Haddii aad dib u noqoto oo aad daawato ama aad aragto boomaatada lagu sifeeyo ilkaha ama lagu cadaysto, waxaa ku dul qoran dhegayaraha. Taasna faa'iido weyn ayay ilkaha u leedahay, waxaana dadka badanaa isticmaala ay ka baxsadaan ama ay ka badbaadaan afshiirka ama in afkooda uu soo uro. Sidoo kale saliidan laga sameeyo dhegayaraha waxa ay adkaysaa difaacayaasha jirka. Waxa ay sidoo kale ay ka hortagtaa in wax u eg sun jirka uu soo galo. Sidoo kale waxa ay sare u qaadaa tirada dhiigga cas ee jirka. Saliidda laga sameeyo dhegayaraha sidoo kale waxay la dagaalantaa infekshanka jirka. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaa wax walba oo keeni kara infekshan. Saliidda laga sameeyo dhegayaraha sidoo kale waxay la dagaalantaa xanuunada ku dhaca dhuunta, afka iyo weliba xanuunada yimaada xilliga.
Qaboobaha uu jiro. Waxaa sidoo kale ay dawo u tahay inay furto dhuunta, islamarkaasina uu hargabka uu sidaasi ku baxo. Sidoo kale saliidda laga sameeyo dhegayaraha waxa ay hoos u dhigtaa madax xanuunka. Qofka haddii uu dareemo xanuun xagga madaxa ah, gaar ahaan qaybta sujuudda iyo madaxa oo dhan, haddii uu isticmaalo saliidan laga sameeyo dhegayaraha, waxa uu durba uu ka fiyoobaanayaa xanuunkaasi madaxa. Sidoo kale waxaa la ogaaday saliidan inay hoos u dhigto madax xanuunka. Sidoo kale saliidan laga sameeyo dhegayaraha waxa ay sare u qaadaa caafimaadka maqaarka, waxay ka hortagtaa finanka ka soo baxa jirka, waxa ay sidoo kale ay qurxisaa maqaarka. Waxa ayna taas faa'iido weyn ay u leedahay in maqaarka uu dhalaalo, islamarkaasina qofka quruxdiisa ay bannaanka timaado. Isla sidoo kalena saliidan laga sameeyo dhegayaraha waxa ay sare u qaadaa quruxda timaha, waxa ayna sidoo kale caawisaa tintu inay baxdo. Haddii qofka uu marsado saliiddaasi si joogtahana uu u isticmaalo, waxa uu garan karaa soo jiidashada iyo dhalaalka madowga badan ee tinta ka muuqanaysa. Waxa ay ka hortagtaa agoolka madaxa gala, islamarkaasina tinta waxa ay u korisaa si dabiici ah. Sidoo kale saliidan laga sameeyo dhegayaraha waxa ay hoos u dhigtaa walwalka iyo diiqada. Waxay sidoo kale hoos u dhigtaa fangaha iyo agoolka gala madaxa. Sidaas si la mid ah waxa ay daweysaa wax walba oo dhibaatooyin ku keeni kara qofka oo ah inuu fakaro. Sidoo kale neerfayaasha ayay dejisaa, islamarkaasina qofka waxa ay siisaa farxad. Sidoo kale saliidan laga sameeyo dhegayaraha waxa ay hoos u dhigtaa sokorta. Waxa ay sidoo kale ay baalansa garaysaa sokorta dhiigga iyo jirka oo dhan. Sidoo kale waxa ay faa'iido u leedahay qofka in uu ka badbaado xanuunka sokorta. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa faa'iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay dhegayaraha. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inaad hadda fakar fiican aad ka haysataan faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay dhegayaraha. Waxa aan kaa codsanayaa inaad subscribe tidhaahda si aad ula socoto macluumaadkeena iyo wacyigelinta halkan aan soo gelinno. Waa janaalka caafimaadka ee Caafimaad News. Waxa uu gaar u yahay waxyaabaha ku xeendaaban arrimaha caafimaadka ee guud ahaan, waxaana muhiim ah mar kasta inaad la socoto wax walba oo jirkaaga iyo caafimaadkaagaba u wanaagsan.